Allaha ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed Faatix.
Soo salaam, soo salaam, kale kale, adeero, adeero, salaam. Taa waan bilaabaynaa kii hore iloobay. Gacanta uga salaam, bas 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 ay. Waxa weeyaan odagaasi walaaldoon amba hawla qaade cadaaladda xeerka. Annaga waxaa la idhahaa walaaldoonka xaggiisa ayaa xeerku jiraa, uu ku dardaaray cadaaladii xeerka. Xuseen Xoosh Buux oo hodlaa ayaa isaguna ducada raacinaya.
War yar baneeya ciyaalow, ii baneeya, waxaan yar duubay. Ya, waan duubaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaan leeyahay anigu dadka meesha jooga ee saddex geesoodka ee ab iyo abti iyo sedi iyo sadohba isku horta waan wala salaamayaa. Salaad nabadaan ku salaamayaa, salaad walaalaan ku salaamayaa. Inta meesha wada joogta ee ciidda wada leh ee ciidda iswada joogtana nabadgelyaan ku salaamayaa.
Meey aroos maaha, waa caleemasaarkii Lughaya weeyaan.
Kolkaa dabadeed
Iftiin joog waa caleemasaarkii Lughaya.
Labada wiileen maanta intaa iska saarayno ee aabbaha u nahay, aaqilaan baa dhalay, aaqilaanka dhalay waa kaa laga warramay inay ummadda u sinnaayeen, inay wax mid u ahaayeen, inay bariya galbeed intaba aabbaha u ahaayeen baa waa kaa la sheegay. Waxaan ka doonaynaa sidoodii inay noqdaan. Ma soo noqonaya yaa ku yidhi Allah naxariistee, carruurtaa inay sideedii noqotaan wiilasha ka doonayna. Ilaahu sidee aabbayood ka dhig baan leeyahay.
Kan
Waxaan leeyahay cadaalad ka taliya, dhabar ka taliya, eexa iska jira yaka sidaa baan leeyahay. Waa dardaaran. Liibaanta ifka iyo liibaanta aakhiradana Allaha siiyo, idaylkeennaba Allaha siiyo.
Aamiin.
Kuwii wala jira Allaha inaga dhig, daalkii wala deganaa Allah inaga dhig, dalkeenna nabad Ilaahu inooga dhig, dowladaha taaxay xaggaa iyo taniba Ilaahu noo noq,
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Jiir Ilaahu inoo sii. Sala Allah calaa sayidina Faatix.
Aamiin. Bismillah.
Waxaan kaloo insha Allah u yeedhanaa halkan, waan dhegeysiinaynaa insha Allah. Hadalkana waa ducawun. Ha waxaa dhan Mayrane Cabdi, haw Mayrane Cabdi oo beesha Wardiiq ee ugaasku maaragtay kamid yahay insha Allah ayaan u dhiibana insha Allah. Ducada ha raaciyo isna insha Allah.
Lughaya caleemasaar baa ka jira, caleemasaar.
الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Raxma.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland maanta dhex joogneen soo dhaweysay eynin iyo aabbo iyo oday iyo islaan intaba nagu soo dhaweysay baan salaamayaa horta. Waxaan ku xigsiinayaa kuwa xafladdaa soo urushay ee aabbayawa ee inimaa ee dhabarkii reer Cabdiraxmaan Ceeleeya ee isku kaya keenay baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka ee laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulallah tiriya meesha timiday baan salaamaya. Salaan khayr laan ku salaamaya. Dabadeed waxaan leeyahay, Ilaahay baa amarka iska leh, dadka Ilaahay baa dhaliya, bini aadamku ma sameeyo, Ilaahay baa wuxuu Ilaahay ku abuurayna uu leeyahay.
Maya, ogaaska beesha Ciise waa hal ugaasune. Caaqil baa la caleema saaraya.
Waxase jira wax duca la yidhaahoo la duldhigo qofka oo la yidhaaha Ilaahay oo waxaa ii yeel, waad ii yeelaysay, ii yeel la yidhaah buu leeyahay. Maanta waxaan leenahay kuwa aan soo calmannay een soo sharaxnay een aabbayow ka dhiganaynin ehel iyo ab iyo islaamkaba aabbaha u noqota aan leenahay, kuwii Ilaahay uu nagu garab gale ee uu ducada iyada labeen u yeelaan Ilaahay weydiisanaynayoon leenahay. Dalkoogii iyo dadkoogii iyo diintoodaba kuwii anfacaya Allaha ka dhigaan leenahay. Qof la samaysto oo dhulka laga samaysto oo gacanta lagu samaysto oo hebel sidaa yeel la yidhaha ma jiro.
Kaalan.
Ilaahay baa wax walba nin walba ku abuuray.
Kaale.
Aabbayagood wixii ay ahaayeen waa la macneeyey.
Haa. Xagga ila joogsa ku odhan lahaa.
7 dharaaro yaan la fadhiyay Cali Duulaanu, wixii uu yidhi calooshaan ku haystaa. Nin walba Ilaahay wixii uu geliyee wax kala hadhana uu kala hadha. Kuwii aabbayowgood waxa kala hadhay Allah inaga dhigaan leenahay.
Xaggaa joogso
Aabbayowgood kuwii waxa laga kala hadhay Allah inaga dhigaan.
saas kan qaadanaya yaa rasuul.
Wixii ay marayeen kuwii maraya Allah inaga dhigaan leenahay.
Shid kana Facebook live ka shid.
Sidii ay wax u qabanayeen kuwii wax u qabanaya Allah inaga dhigaan leenahay. Waxaan nahay annagu odyihii dixda Xumbuli fadhiyin ee magaca Ciisaha lahaa baan nahay. Guddoomiyaan leenahay oo aabbaan leenahay. 12kii aqal baan ku daba soconnaay oo ku ogol lahay oo aabbahayagii baa fadhiya. Isagaa iga gunaanadi doona. Waxaan leenahay anigu waxaan u salaamayaa inta meesha joogta ramcad iyo roob baan ku salaamaya. Iyagana waxaan leeyahay buur kuwii aday buur kuwii noqda Allaha ka dhigo, kuwii noqda Allaha ka dhigo, badina camuud kuwii noqda Allaha ka dhigo, barakadana tii Nebi Maxamed Allaha geliyo. Wax kale odhan maayo, intaa baan kaga baxayaa. Inta iga dambaysaa ducada waan u dambayn loo dambayn doonaa. Sidaa iyo nabad iyo caana. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qoladii caanaha geelaa timiday oo lagu sawirayaa inta qaybta horaan dhammayn. Waxaan israacinayaa mar haddaan bilaabay waa duco uun, waxa laisku biirsanaya maanta wax kale maaha. Ducada oo laisku biirbiirsanaa wax noo taraysa. Muuse waa beri baan u yeedhayaa. Muuse waa beri oo isaguna beesha hoornoona ah ayaan u yeedhayaa. Hal ducaa iyo wixii kale isaguna odhanaya ha idhaahdo insha Allahu tacaala. Marti sharafkana waan u soo socdaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin salaamayaa salaamtii islaamkaan idin salaamayaa walaalaha iyaga halkaa isku wareegmidayow. Horta ta horreysa salaamtii islaamkaan idin salaamaynaa. Ta labaad waxaa kale oo salaamayaa aaqiladii maanta aan halkaa xafladda aan u joogna baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dowladdeenna Somaliland. Waxaan salaamayaa shacbiga oo dhan. Waxaan salaamayaa inta halkaa joogto oo dhan. Intaa dabadeed waxaan leenahay maanta halkan waa duco waxaan u nimidnay aaqilada. Waxaan leeyahay allaha inii fududeeyo hawsha aad qabateen, hawsha aan inii dhiibnay allaha inii fududeeyo, dadkana allaha inii siqro, taladiinna iyo tooskiinaba hala joogo, kuwii hadalkooda la dhegaystay hooskooda la jooga allaha idiga dhigo. Inta halkaa iskugu timidayna intii jannada iskugu timaada allaha ka dhigo, dhammaan allaha ka dhigo. Hadallada intii murtida lahayd ee hore odayaashiiga horreeyey way wada taataabteen. Haddii aan hadal mida ku noqnoqonno oon xabad keliyaa tee un ku noqnoqonno, dee waqti dad baana sugayoo naga dambeeyey. Waxaan ku soo xidhayaa ducaan ku soo xidhayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Balay baydh barkada laysoo hoy. Ilaahay raadkeenna roob ka dambaysiiye, aaqiladeennana kuwii aaqila ka dambeeyaan iyaguna Ilaahay ha nooga dhigo, kuwii hadalkoodii iyo hooskooda la joogana Ilaahay ha inooga dhigo. Intaa timidayna ninbaburaadkiisoo macsiye lahayd allaha siiyo. Intaa halkaa ka soo qayb gashay, intii adduunka ka soo qayb gashay iyo intii arrinka ka soo qayb gashay iyo intii adinka ka soo qayb gashayba Ilaahay ha ka abaalmariyo, allaha ka abaalmariyo. Innagana tacabkasaarina Ilaahay nabadina kuwii hadalkooda iyo laysaraadkooda lagu liibaana allah inaga dhigo. Ilaahu walaalaheennii dhintayna u naxariiso. Ilaahay inteenna cudran caafi, inteenna caafimaad qabtana nibamuraadkiisoo macsiye lahayd Ilaahow sii. Balay baydh barkada laysooyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faatax.
Waxaa ii hadhay oon ku soo dhaweynayaa kursiga Ismaaciil Rooble Caateeye, Ismaaciil Rooble Uurweyne, maaragtay beesha Uurweyne ee beesha waa lixdii saasay ku dhammaanaya insha Allah. Guddoomiyaha baa hadhaya, soo dhaqso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shar dhammaantii Allah ina dhaafo, khayr dhammaantiina Allah ina siiyo. Halkan ummadda isugu timida islaamkaan salaamaya. Guddoomiyeeshu ka yimiday Allah ku nabad yeela waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa beesha Cabdalle Gadiid ee ka soo shaqaysay hawsha intan leeg, xafladda ka soo shaqaysayna waan salaamayaa. Kuwa la soo caleema saarayana waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa beesha Cabdiraxmaan baan salaamaya. Intaa kadib muqaalada halka isugu yimiday baan salaamayaa. Ummadda islaamka ee halka joogtaan salaamayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Intaa kadib nin kastaba cadaalad wax ka wanaagsan ma jirtee, kuwa aan caleema saarayno waxaan leeyahay cadaaladda ku dadaala. Ummadda degmo kastay joogto haynii sinaato, cadaaladduna Ilaahay baa inagu jecel. Hadal waa la dhameeyey, ku noqnoqon mayne. Khayr Allah ina siiyo, shar dhammaantiina Allah ina dhaafo, xilkan inii dhiibana Allah inii fudayso. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed alfaatix.
Bismillah, guddoomiyaha waxaan u yeedhayaa Khayre Buraale, guddoomiyaha insha Allah oo maaragtay odayaasha Ciise ee Jubuutaan u yeedhayaa. Kadibna insha Allah Maaragtay qaybaha kala geli doonaa insha Allahu tacaala. Ducada kusoo dubaay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلي وحانا. بسم الله الرحمن الرحيم. إلي وحانا، إلي وحانا، إلي وحانا. Halkan waxaan u joogno horta u hore waxaan salaamayaa ummadda halkaa iskugu timiday, ummadda halkaa iskugu timiday iyaan salaamayaa. Waxaa kaloona Ilaahay weydiisanaynaa muraadka halkaa ay u yimaadeen inuu Ilaahay si labalaabo Ilaahay uga aqbalo tacabkooda, inuuna Ilaahay khasaarin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan kaloon maaragta aan wiilasha maanta la caleema saaray waa boqorro weeyaan, waa calaamado weeyaan. Maanta waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa qorraxdii inaga nabadgeliyey. Qorraxdii maanta waa kaa Ilaahay naga nabadgeliyey. Wax kastiba calaamad bay leeyihin. Waxa runta ah kolka aad maaragtay aad gacanta ku haysid, Ilaahay waxbuu ku tusaa, calaamaduu ku tusaa. Waata qorraxdii maanta inama hayso, Ilaahay baa inaga nabadgeliyey. Waa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay beesha maaragtay noo soo maaragtay xushay aabbayaasha, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay inimadana, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa laynii dhiibay wax weyn baa laynii dhiibay. Ha daalina, ha ka daalina, ha ka daalina, cadaaladna ku shaqeeya, cadaaladna ku shaqeeya.